Ciid wanaagsan. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah ummadda reer Muqdisho, ugu hambaleynayaa maalmahan ciideed. Hambalyaa leeyahay, nabad ku ciida. Hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahna waxaa ka baryaa in ciidan ciideed kale si nabad aan u gaarto.
Kaalinta koowaad guddiga waxa uu go'aamiyey oo kaalinta koowaad uu siiyey Maxamed Jeylaani Abuukar.
Magacaygu waa Maxamed Jeylaani Abuukar. Waxaan ahaa guuleystaha tartanka ay dhawaan qabatay Baraarug, oo ahaa olole loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo codka dhalinta Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa sheeka sameeyaasha ama kuwa ka howlgala warbaahinta ee Soomaaliyeed. Runtii aad ugu faraxsanahay inaan tartankaas qayb galo. Isma lahayn si fudud u guuleysan doonta tartankaas, laakiin dadaal yaraa sameeyey iyo inuu Ilaahay qadaray, waxaa nasiib u yeeshay inaan kaalinta koowaad u galo tartan ay kasoo qayb galayeen ugu yaraan 20 qofood. Runtii aad ugu faraxsanahay. Weliba ciida waxaa ciidaya anagoo guuleysta ah. Waxaan anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dhammaan dhalinta Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa ka shaqeeya warbaahinta, ku dhiirigelinaya inay sameeyaan isku dayo noocan oo kale ah. Guusha waxaa ka xigta keliya inaad isku day samaysid. Marka waxaa leeyahay, waxaad tihiin codka bulshada Soomaaliyeed. Marka idinkoo mas'uuliyaddaas ka duulaayo, waxaan rajaynayaa in sheekooyin qurux badan soo bandhigi doontiin. Guulo badan waan idin rajaynaya.